Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti oo taariikhdu tahay 20-kii Oktoobar. Guud ahaan barnaamijkeena galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Sacuudiga oo si rasmi ah u qiratay inuu ku baxay gacanteeda weriye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Istanbul. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa dowladda Sacuudiga muddo dheer arrintan dafiraysay kuna adkeysanaysa weriye Khashoggi inuu ka baxay qunsuliyaddeeda, waxaa ku kalifay inay qirato. Jawaabta ay bixisay ma tahay mid lagu qanci karo? Jawaab intee la eg baa laga filan karaa inay siiyaan dowladaha reer galbeedku? Sidoo kale waxaan faahfaahin idinka hayaa labada mas-uul ee sare ee ka tirsan dowladda boqortooyada Sacuudiga ee xilka laga qaaday iyadoo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen dilka weriye Khashoggi. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa ma laga suurtagal ma tahay in la helo meydkii Khashoggi? Intaynan barnaamijka u gelin, waxaan ku bilaabayaa waxa aynu ognahay oo ah ilaa iyo hadda dowladda Sacuudigu inay si rasmi ah u qiratay inuu weriye Khashoggi ku dhintay qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul, kadib markii koox muwaadiniin Sacuudiya, siday hadalka u dhigeen, uu halkaas kula dagaalamay, muran dheer kadibna gacanta laysu qaaday, sidaana lagu ruux tegay. Dowladdu waxay sheegtay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay inay ka murugaysan tahay oo ka shallaynayso geerida muwaadinkeeda, waa siday iyagoo hadalka u dhigeen. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay xalay saqdii dhexe xeraalyaha guud ee Sacuudiga oo lagu baahiyay TV-ga qaranka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in xabsiga la dhigay 18 muwaadin oo Sacuudiyaan ah oo ku lug lahaa dhimashadii iyo dilkii weriye Khashoggi. Labada nin ee xilka laga qaaday waxay kala yihiin Sacuud al Qaxdaani oo dhashay 7-dii Juun 1978-dii. Sacuud al Qaxdaani wuxuu ahaa la taliye sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, isagoo la taliye gaara uu ahaa dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo qasriga boqortooyada sanadii 2003-dii, xilligaas oo uu shaqada qoray boqorkii hore ee dalkaas, Boqor Cabdalla, oo markaa ahaa dhaxal suge. Wuxuu u noqday boqorka la taliye dhinaca sharciga ah. Sacuud al Qaxdaani waa nin aada looga yaqaano dunida oo dhan, islamarkaasna aada caan uga ah boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu ku leeyahay barta Twitterka boggaas oo ay follow gareeyeen ama ay raaceen in ka badan 1,300,000 oo qof. War-saxaafadeedu soo saaray oo uu ku qoray bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu u mahad celinayo boqorka iyo dhaxal sugaha, uu uga mahad celinayo muddadii dheereed ee uu la soo shaqeynayay iyo mas-uuliyaddii ay saareen iyo sidii ay ugu aamineen howlaha qaranka. Waxa uu sheegay oo uu ku xaqiijiyey bartiisa Twitterka inuu u ahaan doono daacad boqortooyada iyo boqorka iyo dhaxal sugaha. Waxaa kaleeto uu Qaxdaani u mahad celiyey dadkii shaqaalaha ahaa ee qasriga boqortooyada muddada dheer ee kasoo wada shaqeynayeen. Sidoo kale waxaa arrintaa xilka looga qaaday Axmed Al Casiiri oo ah major general ka tirsanaa ciidamada boqortooyada Sacuudiga. Axmed waxa uu soo noqday hadda ka hor afhayeenka ciidamadii xulufada ee duulaanka ku qaaday wadanka Yaman. Waa nin si aada dunida looga yaqaano oo ku caanbaxay inuu dafiro gabodfaladii Sacuudiga iyo xulufadiisu ka geysteen Yaman iyo duqeymihii aan kala sooca lahayn ee maatada Yaman lagu leynayay. Horey ayaa xilka looga qaaday, waxaana lagu bedelay nin kale oo corneyla. Markaas wixii ka dambeeyay ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliye ku-xigeenka hay-adda mukhaabaraadka guud ee boqortooyada Sacuudiga. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa ku kalifay Sacuudiga oo horey ugu adkeysanayay inaysan dilin wariyaha oo aysan wax luga ku lahayn waayitaankiisii, uuna ka baxay qunsuliyadda wax yar kadib markii uu soo booqday? Sababta ku kaliftay hadda inay qirato maxay tahay? Sababtu waxa waaye dowladda Turkiga ayaa u muuqatay inaysan Sacuudiga la shaqaynayn, iyadoo sida la sheegayo xogaha lagu helaya ay sheegayaan inay dowladdu ku gacan sayrtay dowladda Turkigu inay heshiis la gasho Sacuudiga oo si hoose arrintan loo xaliyo. Madaxa xuquuqda aadanaha u qaabilsan xisbiga xukuma dalka Turkiga ee Eka ayaa u sheegtay wariyaasha goordhaweyto in ay Sacuudiga aysan u furnayn waddo aan ka ahayn inay qirtaan. Sababtaa waxay sheegtay inay wax walba saxaafadda la wadaageen, caddeyn kasta oo ay hayeen, ayna u qorshaysnayd inay wax walba oo ay hayaan la wadaagaan bulshada guud, Sacuudigana ay saa u xaqiijiyeen, iyadoo ballan qaaday in mar dhow lala wadaagi doono bulshada caalamka iyo dadka Turkiga ah dhammaantoodba cadeymaha la hayo qaybo badan oo ka mid ah.
Waxaa kaloo isweydiin mudan, warbixinta kasoo baxday dowladda boqortooyada Sacuudigu ma tahay mid lagu qanci karo? Jawaabta oo fudud waa maya, sababtaa wadanka waa wadan boqortooyo ah oo xukunka gacanta ugu jiro boqorka, wiilkiisa iyo hal qoys. Waxaysan iyagu idmidna lama samayn karo. Tallaabo aysan qalinka ku duugin in la qaadana horey looguma socon karo. Arrintani waa mid iska cad, amarkeeda waxaa iska lahaa dhaxal sugaha ama hogaanka sare ee dalkaasi, sababtoo ah wuxuu ahaa howlgal ballaaran, diyaarada loo soo qaatay, dad khubro ah loo soo diray, tiro badan oo ka tirsan shaqaalaha iyo laamaha amniga ee dalkaas loo soo xilsaaray. Ma jirto cid aan ka ahayn boqorka ama dhaxal sugaha ama madaxa sare ee wadankaas oo tiro intaa la eg isku soo dubaridi karta, howlgal baaxadda la egna amri karta in la qaado. Haddii ay caddaatay Sacuudigu inay mas-uul ka ahaayeen dhacdadan, jawaab ma ka bixin doonaan wadamada reer galbeedka oo sheegtay inay yihiin kuwa ilaaliya u dooda xuquuqda aadanaha? Jawaabtu waa haa. Sacuudigu wuxuu wajahayaa cunaqabateyn. Cunaqabateyntaasi waxay u badan tahay inay noqoto mid fudud, sababtoo ah wadamada reer galbeedku waxay ku qabaan Sacuudiga dhaqaale iyo dana badan. Lagama yaabo inay xiriirka aada u xumeeyaan oo cunaqabateyn aan kala har lahayn ama adag ay Sacuudiga duldhigaan, balse waxay saari doonaan cunaqabateyn fudud si ay bulshada caalamka u tusaan inay Sacuudiga ciqaabeen, si ay u hagaajiyaan samcadoodii horeeto oo ay u ilaashadaan sheegashadoodii ahayd waxaanu nahay kuwa xuquuqda aadanaha ilaaliya. Waa ku adkaan doontaa reer galbeedka inay indhaha ka qarsadaan oo aysan tallaabo ka qaadin boqortooyada Sacuudiga oo si rasmi ah u qiratay inay dishay wariye Khashoggi, sababtoo ah dhawaanayay ahayd markii ay cunaqabateyn iyo ciqaab adag duldhigeen wadanka Ruushka, kadib markay ku eedeeyeen inuu ku sameeyey gudaha wadanka Ingiriiska nin horey uga tirsanaa sirdoonka dalkaas oo kasoo goostay iyo gabar uu dhalay. Haddii ay ka aamusaan arrintan, waxaa bulshada caalamka u caddaanaysa wadamada reer galbeedku inay yihiin laba wajiilayaal oo xuquuqda aadanaha ay u isticmaalaan hub ay ciddii ay rabaan ku weeraraan. Mareykanka ayaa la filayaa inuu cunaqabateyn kusoo rogo Sacuudiga. Cunaqabateynta Mareykanku saari doono Sacuudigu waxay noqon doontaa laba midkood. Tan koowaad oo ah cunaqabateyn xagga ciidanka, inay joojiyaan hubka ay wadankaas siiyaan ama ugu yaraan dhimaan oo qaar ka mid a heshiisyadii ay kula jireen ay ka baxaan, iyo sidoo kale cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ah. Labadaasba waxa weye Sacuudigu waa saameyn doontaa. Dhinaca hubka oo kale markaan eegno, Sacuudigu hubkiisa oo dhan wuxuu kala soo degaa wadamada reer galbeedka. Taangiyada uu haysto iyo diyaaradaha dagaalka uu wadankaasi haysto dhammaantood waa kuwo ay soo warshadeeyeen wadamada reer galbeedku. Haddii wadamada reer galbeedku ay joojiyaan, tusaale ahaan, gebi ahaanba hubka ay siiyaan oo ka iibiyaan boqortooyada, waxaa ku adkaan doonta inay qalabka ay hadda haysato ay u hesho dayactir. Waa kasoo iibsan kartaa boqortooyadu hub casri ah wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo awood u leh inay soo saaraan hub lamida kan reer galbeedka ama u dhigan, balse dhibaatada ugu weyn ayaa ah hubka cusub ee hadda kasoo iibsanayaan Ruushka ama Shiinaha ma aha hub la jaan qaadi kara hubka ay horey u haysteen. Madaxweynaha Mareykanka oo hadlay waxyar kadib markii Sacuudigu qirtay in Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadooda ayaa sheegay in waxa dhacay ay tahay waxaan la aqbali karin. Madaxweynaha Mareykanku balse wuxuu carabaabay in Sacuudigu yahay xulufo muhiim ah oo aysan ka maarmi karin. Wuxuu mar kale meesha ka riixay inaan marnaba la joojin doonin heshiisyada dhinaca hubka ah ay wadankaas kula jiraan. Trump waxa uu xusay warbixinta kasoo baxday boqortooyada Sacuudigu inay tahay mid lagu kalsoonaan karo, balse siyaasiyiinta Mareykanka, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee dalkaas, ayaa ku hanjabaya inay cunaqabateyn adag duldhigi doonaan wadanka Sacuudiga, iyagoo oo sheegay in warbixinta lasoo saaray aysan ahayn mid lagu qanci karo ilaa xad. Saraakiil sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters iyo jariirada New York Times ee kasoo baxda wadanka Mareykanka ayaa sheegay inaysan garanayn meesha lagu duugay ama lagu tuuray meydkii Khashoggi. Waxa ay sheegeen inay meydkaas loo dhiibay dad Turki ah oo aysan hadda hayn xiriirkooda. Booliiska Turkiga ayaa ilaa iyo hadda ka baaraya meydkii Khashoggi meel kayn ah oo lagu magacaabo Belgrade, halkaasoo ay tuhunsan yihiin in la dhigay. Muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay qirashada boqortooyada Sacuudiga ayaa ah sidii indhaha looga leexin lahaa Maxamed bin Salmaan iyo sidii loo dhimi lahaa cadaadiska sii kordhaya ee wadankaas saaran.
Barnaamijkeeni galabta oo aan ku qaadaa dhigaynay qirashada boqortooyada Sacuudiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa anigoo Shiine Culay oo idinku dhaafaya nabaadiino.